Ururka Xisbullah waxa ay ka naxsadeen Israa'iil, taasoo ay adeegsadeen gantaalkii ugu horreeyey ee la yaabkiisa leh. Gantaalka Xisbullah ay adeegsadeen waxaa habeennimo hore adeegsatay dowladda Iiraan, waana gantaal balastiig ah, kaas oo marka uu bartilmaameedkiisa tago isu qaybinaya ilaa iyo 80 bambo, kuwaas oo bartilmaameysan kara ilaa iyo 80 goobood, wuxuuna geysan karaa gantaalkani burbur xoog leh, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba Israa'iil ayaa aad uga naxday in galabta ay aragto Xisbullah oo gantaalkaas markii ugu horreysay adeegsanaysa, waxaana ay ku garaacday xaafadaha waqooyiga Israa'iil ee Matuula iyo kuwo kale oo fara badan oo waqooyiga ku yaala. Sar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana halkaasi ka dhacday in goobo fara badan oo dhismayaal guryo la degan yahay ah ay burburaan. Israa'iiliyiinta waqooyiga ku sugan ayaa mar hore barakac bilaabay, waxaana ay sheegeen in ay magaalooyinkooda uga qaxayaan ururka Xisbullah, xilli ay Israa'iil halkaas soo dhigtay ciidamo kumanaan kun gaaraya, kuwaasoo ay ugu tala gashay in gudaha dalka Lubnaan ay ka dagaalamaan. Dhowr jiho oo ay Israa'iil isku dayday in ay ciidamadeeda ka geliso xaduudka Lubnaan waxa ay kala kulantay iska caabin dagaalyahanada ururka Xisbullah, waxaana hadda lasoo sheegayaa tirada taangiyada ee laga gubay Israa'iil in ay kor u dhaaftay 8 xabo, iyada oo lagu weeraray gantaalaha garabka laga rido iyo kuwa kale ee caadiga ah ee markaasi ururka Xisbullah dagaalyahanadooda ay ku hubaysan yihiin. Dhinaca kale, hawada Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa waxaa hareeyey diyaarado isqarxinaya oo ay Xisbullah ku weerarayso bartilmaameedyo kala duwan. Xisbullah war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku sheegtay saacadihii u dambeysay in ay bartilmaameysanaysay saldhigyo kala duwan oo milatari oo ku yaala waqooyiga gudaha Israa'iil iyo sidoo kale dhanka koonfurta, waxaana ay Xisbullah wacad ku martay in ay sii wadi doonaan difaacidda dhulkooda. Haddii Israa'iil ay isku daydo in qaab infantry ah ay ku soo gashana, ay la kulmi doonto dhibaato aad u weyn, ayay sheegeen ururka Xisbullah. Maraykanka, Faransiiska ayaa aad uga digaya in Israa'iil ay ciidankeeda geliso koonfurta Lubnaan. Siiba Faransiiska waxa uu sheegay in dhibaato badan ay Israa'iil arrintan kala kulmi doonto, waxaana hadda soo baxaysa in Xisbullah awooddeeda aysan hoos u dhicin, Xisbullahna ay tahay koox awood badan, iyada oo gantaalkan clusterka ay adeegsatayna ay muujinayso weerarada Xisbullah ee saacadaha soo aadan inay noqon doonaan kuwo dhimasho badan geysan doona, ayaana loo badinayaa weerarada ururka Xisbullah. Qodobkaas haddii aynu intaa ku dhaafno, qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijkeenna, goor dhoweyd Iiraan waxa ay riday dhowr xabo oo gantaalaha balastiiga. Weeraradan ayay ku ekeysay gudaha Israa'iil. Meelaha hadda la arkay in gantaalada Iiraan ay ka soo muuqdeen waxaa ka mid ah Qudus ama Jerusalem, oo ah meesha Israa'iil xafiisyada ugu faraha badan ee dowladdu ay ka samaysan yihiin, ayna u aragto inay tahay caasimadda Israa'iil, halka sidoo kale meelaha la bartilmaameysaday ay tahay caasimaddii hore ee Israa'iil ee Talaabiib, halkaas oo gantaalaha dowladda Iiraan laga soo sheegayo goordhoweed ay ku weerartay in saameyn markaa uu ka dhashay weeraradooda. Dhinaca kale, diyaaradaha droniska ee isqarxinaya ayaa Iiraan ku weerartay Kuweyt iyo sidoo kale Baxreen, halkaas oo lasoo sheegayo bartilmaameedyadu inuu ahaa saldhigyada Maraykanka ee dowlad saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Baxreen iyo sidoo kale Kuweyt. Iiraan waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto weerarada. Waxaa kaloo hadlay mid ka mid a jenaraalada dowladda Iiraan, kaas oo ka hadlayay arrin Israa'iil ay ku hanjabtay oo ah in safaaradda Lubnaan ee markaa Iiraan la weerari doono. Haddaba jenaraalka Iiraaniga ayaa waxa uu soo saaray kadib weeraradan in Israa'iil ay la kulmi doonto weeraro mawjado ah oo ka dhaca safaaradaheeda haddii ay isku daydo in ay weerarto safaaradda Lubnaan ee dowladda Iiraan, iyada oo Israa'iil laga yaabo inay halkaa weeraro ku ekeyso duqeymo ah. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sii wadaa adeegsiga diyaaradaha droniska ee ku qarxaya saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Indiya ayaa iyadana lagu eedeeyey in ay Iiraan u hoosaasisay weerar gaadmo ah oo uu Maraykanka la damacsanaa mid ka mid a maraakiibteeda dagaalka. Markabkan dagaal ayaana ku sugnaa badweynta Indian Ocean, isaga oo marti u ahaa dowladda waddanka Indiya, balse markii markabka uu ka dhaqaaqay Badweynta Hindiya, weliba dekedaha Indiya.
Waxaa bartilmaameysaday markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, taasoo badda uu ku quusiyey. Ilaa haddana shaqaale 101 qof ka badan ayaa la la'yahay, halka 50 kale markaa lasoo badbaadiyey, sida xogtu ay sheegayso. Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka uu aargoosanayo kadib markii Iiraan ay quusisay mid ka mida burburiyaasha dagaal ee maraakiibta Maraykanka, kaasoo isaga oo shidaal qaadanaya ay la sintay dhulka oo ay badda ku quusiyeen markii ay adeegsadeen gantaal balaastiig ah oo ilaa iyo 350 kilomitir wax ka ugaarsanaya. Xogaha u dambeeya ayaa channelkeenna iyo Facebookkeenna ka daawan doontaa.